Shirkan jaraa'id ee lagu shaacinayey mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka ee Coca Cola Africa, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka qorsheynta.
Barbilowga mashruuc ballaadhan oo ka mid ah mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda. Mashruucan oo lagu qadaray ku dhowaad $5 milyan ay maalgelinayso Coca-Cola Africa Foundation, fulinteedana ay yeelan doonaan sidoo jira hay'adda Terre Solidali oo inagula joogo Mr Maurizio iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Maanta waxaan ku saxiixi doonaa wax la yidhaha commitment letter, oo ah inaynu kalsooni buuxda siino Coca-Cola Africa Foundation oo maalgelinaysa mashruucan, dowladda Somaliland inay ka go-an tahay inay mashruucan si buuxda u hirgalo.
Biyuhu markaa anagu waxaanu aragnay xukuumad ahaan inay tahay mudnaanta ugu horeysa ee u baahan waajib ka saaran yahay, naga saaran yahay xukuumad ahaan inaanu baadidoon u galno. Markaa wadada xun iyo dhagaxa iyo waa lagu noolaan karaa, laakiin biyo la'aan laguma noolaan karo.
Annagu xukuumad ahaan ama dee wasaarad ahaan kolley waxaa naga go'aan ah in dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba biyo nadiifa la gaadhsiiyo hadlaya, laakiin anigu waxaan standby u ahay in aan biyaha aada uga shaqeyno si reer Hargeysa bal biyo fiican ay u helaan oo biyuhu ay magaraysa biyaha la gaadhsiiyo.
Ilaa 150 kaalmood baa ku jira, 150 kaalmood. 150-kaa kaalmood dhul bay ku dhici doonaan. Dhulka ay ku dhici doonaan shaqana waa laga helayaa, qofna wuu ka shaqayn doonaa 150-kaa kaalmood. Dadka qofkii ay surveyga markay qaadaan ay u arkaan halkaa inay ku beegan tahay.
Iyaguna dhankooga halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Mustafa Cismaan Geele, maamulaha guud ee shirkadda, oo ku hadlayey afka shirkadda Coca Cola Africa.
Waa mashruuc ballaadhan oo biyo ballaadhinta Hargeysa ka mid noqonaya. Siduu uga mid noqonayaana waxa weeye qaybaha aanay biyuhu gaadhayn. Mashaariicdan hadda gacanta lagu hayo qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayay daboolayaan, laakiin waxaa hadhay ama hadhaya qaybo fara badan oo wakaaladda biyuhu iyo dowladda Somaliland aanay awood u haynin inay gaadhsiiyaan, oo ay ka mid yihiin xaafadaha Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo qaybo ka mid ah xaafadda Ibraahim Koodbuur. Mashruucan markaa Coca Cola ay ka qayb qaadanayso waa sidaa la sheegay $5 malyan buu ku dhadhow yahay. Phase-kiisii horena wuu noo dhammaadayba.
Isku soo wada duubo, mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa ayaa qayb weyn ka noqon doona inay bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaaladu ay helaan biyo ku filan.